Berrina waxaanu isku diyaarinaynaa haddii Alla idmo meeshii laysku diyaarin jiray in la ciido. Annaga waxaanu isku diyaarinaynaa macnaha inaanu ku iidno nimankaas nagu soo duulay. Berrina insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu iyaka ku iidno.
Haddaanu nahay shacabka reer SSC, waxa weeyaan insha Allah waxaanu ku ciidanaa difaaca dalka iyaga. Ciid kale oo maanta noo taallaa ma jirto.
Fayska hore ugu dhammaaday dhagax Tudhashiike, hadda waxaa loo gudbay fayskii labaad oo ah in laanu ka dhigno kac dareeri.
Nimankii mujrimiinta ahaa ee iidda iyo dadka jimcaha soo weerari jiray waxaan leeyahay loo diyaargaroobo. Waa laba cibaado berri, cibaado xabad riistiya iyo cibaado ah salaadii.
Iidan iidihii hore way inooga duwan tahay. Berrito waa weerar. Waxay rabaan, waxay aaminsan yihiin aragti odhanaysa meesha ciidimo joogto.
Waxaa weeye hadda gardaraana ma guulaysta baa la yidhi, dad baa nagu soo duulay, cadow baan haystay, cadowgana alxamdulillahi rabbil caalamiin dhagax buu ka bilaabmay, dhagaxin dhashiika xigay.
Iidan iidihii hore way inooga duwan tahay.
Waxa weeyaan caawa waxay noo tahay annaga hameyn jawi kale ah. Waxa weeyaan berrina waxaanu isku diyaarinaynaa haddii Alla idmo meeshii laysku diyaarin jiray in la ciido. Annaga waxaanu isku diyaarinaynaa macnaha inaanu ku iidno nimankaas nagu soo duulay ee xaqdarrada macnaha ku soconaya. Marka waxaanu diyaar u nahay inaan macnaha dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada difaacanno oo nimankaas macnaha ku soconaya shirkiga iyo macnaha waxa aan jirin inaannu ka hortagno. Berrina insha Allah waxaan rajaynayaa inaannu iyaka ku iidno meeshaanu garoonka aadi jirnay, Gooja Caddaanu aadayna aan kusoo iidanaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaynu ku jirnaa halgan, halgankaasna insha Allah inuu dhowaan midho dhalinu rajaynaynaa. Weli bartankaynu kaga jirnaa sida caadooyinka iyo dhaqamada iyo khibradaha aynu ka barannay iyo sidoo kale xogaha aynu helayno asbuucii ugu dambeysay aynu ka helayno cadowga. Berrito waa weerar. Waxay rabaan, waxay aaminsan yihiin aragti odhanaysa meesha ciidimo joogto, dad iska maalayacniyaa isu yimi, way kala ii tageen, way kala yaacyaaceen. Waxaan leenahay soo socda, soo dhowaada, si aad weerarka u ahaydeen baanu doonay inaad weerar tihiin, sidiina baad meydkan uga yaaci doontaan, laydiinna jebin doonaa. Taas fariinta guud ahaan reer SSC aan u dirayo iyo bulshada Harti ee halkan isugu timi, in berrito loo diyaar garoobo nimankaa weerarkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo waxa weeye wiilasha yaryar ee lasoo khaldayo ee inta dagaalka iyo faranta la keeno marka dambena lagaga yaacayo, xabadda looga yaacayo, ee aan meydkooda la qaadayn, ee aan dhaawacooda la qaadayn, ee aad mooddo runtii in si kasa loo dabar jarayo. Wartashada dagaal ehliya buu ku talagalay Muuse Biixi inuu bilaabo. Dagaalkaa ehliga ah ee uu Muuse Biixi rabo inuu bilaabo, cidda uu kaga xuubsiibanayo ee ugu dambayso uu rabo inay isku madhaan waa cid dadkaa wada degan oo wada wadaagta ah. Annagu duulaan kuma nihin deegaan kale iyo dhul kale. Waxaanu difaacanaynaa waa dhulkayaga, ciidayaga, magaalooyinkeeda iyo deegaankayaga.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamul islaam oo dhan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Sool, waxaanu diyaar u nahay annagu inaanu cadowga nagu soo duulay inaanu iskaga celinno. Fayska hore ugu dhammaaday dhagax Tudhashiike, hadda waxaa loo gudbay fayskii labaad oo ah in laanu ka dhigno kac dareeri. Insha Allah biidnillaahi kariim, awood waxaanu leenahay oo dhan waanu ku bixinaynaa si aanu dhulkayaga u difaacanno.
Insha Allah waxaanu ku ciidanaa difaaca dalka iyaga. Ciid kale oo maanta noo taallaa ma jirto. Caawaanu guureynaa dhammaanta iyo furimahaanu u baxanaa haddii Alla idmo iska kicinanaa cadowga na dul fadhiya. Insha Allahu guulna waanu ka rajaynaynaa in badan. Kuwa ku soo hongoobay na dul fadhiya ee dabdarrada iyo waxa aan jirin nagu wadana gacan baanu kaga shaqaynaynaa, hadal dambe oo naga dhexeeya ma jiro.
Ciid, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan sidoo kale dadka SSC caawa iyo Harti. Caawa oo kale, caawa waa iid.
Insha Allahu tacaala nimankii mujrimiinta ahaa ee iidda iyo dadka jimcaha soo weerari jiray waxaan leeyahay loo diyaargaroobo. Waa laba cibaado berri, cibaado xabad riistiya iyo cibaado ah salaadii. Markaa dadka waxaan leeyahay qof walba tuutahaaga ku tuko iyo qorigaaga, horeyna u soco oo jiidaha aad. Nimankaa mujrimiinta ayna maalmaha muslimiinta ee farxadda bay dadka soo weeraraan ilaa iyo eedh saasay ahaayeen iyo intii taariikhdii ka horreysayba. Marka waxaan leenahay dadka SSC dhammaan hala diyaargaroobo.